Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subaxan kama maarano ituso itaabsiidan. Ilaahay ceebtaada ma asturo haddaad maqli jirtay, waa tana ninkaanay ku dhacday toos. Ilaahay ceebtaada ma asturo, waa kaas. Almuhim, maxaa dhacay aan la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale Shamkhani hadalkii shaleto uu bixiyey markii ugu horreysay, waa la taliyaha hogaamiyaha Iiraan, muxuu ka sheegay dhibaatadii ku dhacday, jugtii ku dhacday ee weerarkii Israa'iil oo ugu horreyn lagu sheegay in asaga naftirkiisa lagu dilay, dabcanna feyre ka jajabay. Arrintaas ayaan haya biidn illahi tacaala. Iyo Iiraan oo haddee hal hal ma ahane intay saf soo geliso daldalaysa, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Jawaasiistii aan ku bilowno. Trump taqriiban adiga xoogaa yar ka hor ayaa wuxuu soo qoray hadalkan. Wuxuu leeyahay "Make the deal in Gaza", yacni hadda heshiiska qaata. Wuxuu ula jeedaa Netanyahu. "Get the hostages back", macnaha maxaabiista laga haystana hel oo soo qaado. DJT ayuu gadaal ka raaciyay oo ah Donald J Trump oo magaciisa ah. Macnaha muxuu ka wadaa marka arrintan uu soo celcelinayo? Waxaad xusuusataan shalato iyo dalad hadal waxaa ka soo baxay oo ahaa in wiiga soo socda xabajoojin Gaza laga filaayo inay dhacdo. Ogow, arrintaasi Xamaas iyo wada hadaladii iyo kada ma khusayso, waa wax un sida laleeyahay Maraykanka uu wato. Israa'iil inay cagajiidayso in kale dabcan way jirtay oo waa la maqlayay, laakiin hadda inay cagajiidayso hadalkana 100% caddeyn u ah. Yani "Make the deal in Gaza", sameeya heshiiskaasi, gala heshiiskaasi. Yani pressure ma waxay tahay dabcan alaabtii haddee qawda maqashii waxna u qabantii oo kale, yani in mathalan adduunka la tuso waan rabnaa soo uma jeedaan oo kale iyo wixii lamidka ah oo beenguurid ay tahay inaan isku dhacsannaha camal, yani oo ayagaa naga diidan oo kale oo rawaadna loo jilaayo, mise waa wax dhab ah? Kolley waan arki doonaa wixii soo kordha. Dhinaca kale Iiraan jawaasiistii tirada ka batay, haddee xabsiyadii tif waa ay buuxaan. Waxaa la maraya lagu sheegaya yani taqriiban 1000 ku dhowaad maxaabiis ah oo yani waxaan ula jeeda jawaasiis ah oo maalin walbana la qabanayo. Marka waxay sameeyeen hadda waa maxay? Kuwaa la isdhaafinaya, safaa la geliyey. Dabcan haddaan saa usoo saaro dad badan oo la daldalaya weeyaan, macnaha markiiba way qabanayaan, lakin aan idiin sheego safay soo geliyeen. Marka dharkii buluugga iyo caddaanka oo xariiq xariiq saa u leh ayay dabcan xiran yihiin. Markaasaa midaa la daldalaya qab, haddana mid kalaa ku xiga qab, haddana mid kalaa ku xiga qab. Markaasaa kana la qabanayaa. Qaarkooda marka si xun ayaad arkaysaa nafta uga baxayso, maxaa yeelay marka ilaan qofna dhunta markiiba intay nafta ku dhegto ayuu girir intuu dhaho way ka baxaysaa, qofna kama baxaysaba, maanta dhan uu jar ku haynaya. Almuhim, kuwaasoo kale waxay ku sameynayaan yacnihii intay lugaha qabtaan ay hoos u ridayaan ama ay hig u siinayaan. Macnaha kuwaasi waa kuwa marka ciqaabtii qoladaasi way ku socotaa. Dhinaca kale Shamkhani muxuu yidhi? Shamkhani horta waa la taliyaha nidaamka ama la taliyaha hogaamiyaha Iiraan. Wuxuu leeyahay maalintii ay qaraxa Israa'iil ku samaysay ay rabtay hogaamiyaasha Iiraan inay ka takhalusto, asagoo ku jira gurigiisa ayaa hal mar un dhulgariirow yidhi ayaan u malaynayay dhulkeena la dumay, meel nooga yimid aan garan waayo. Markaasaa yacnihi mar alla marka sidaa sartii macnaha wax walba alaabtii ay korkay ugu soo dhacdo yidhi. Gurigana ilan dabaqu ahaa, yani dabaqii Ilaahay amarkiisa qofkii haddee alla dilaa dhinta soo ma ahayn, dabaqii qofkii uu kusoo dumay oo si gaar ahaana loo target garaystay qolkiisa ayaa 3 saacadood horta ku jiray macnaha burburkaasi. 3 saac kadib asaga wuxuu leeyahay marka waxa iga dhaadhacsan waxaan dhahay ismaba dhehayn weerara macnaha Israa'iil soo qaaday. Wuxuu leeyahay marka waxaa iga dhaadhacsan in uu dhulgariir ka dhacay meesha. Almuhim, markii qoladii ay yimaadeen oo 3 saac kadib muddo ay saa u fog ay tahay yacnihi ayaan la isoo saaray anigoo macnaha aan istaagi karin, maxaa yeelay feero badan iyo lafi iyo waxaasa ka jajabay. Waa la iqaaday yidhi, isbitaalka ayaa la igeeyey. Markaasaan ogaaday wixii dhacay in lana target garaystay, raggii saaxiibada ahaana ay meesha ku baxeen. Waa hadalkiisa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay ku Ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dhinaca kale, arrintan ayaa dabcan Gaza ka jirta. Waad la socotaan sawirkan, waa siligyo loo dhisay reer Gaza oo cuntada saf loogu gelinayo. Marka safkaasay ku jiraan. Almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamay waagii, yaa xusuusta, yaa xusuusta ma ahani, dabcan Israa'iiliyiinta ay sheegtaan yani waanana gumaaday kada, Jarmalka sidaan ku samayn jiray macnaha. Marka wixii ay dhihi jireen "never again", mar dambe ma dhici doonto arrintaasi kada, ayaa isla ayagii gacantooda ku sameynaya. Macnaha waxay ka cabanayeen annaga waxaa nagu samey, annagaana xasuuqay, annaga dhibaato nagu samey, ee adduunka uga cabanaya habeen maalin ay sheegi jireen. Maantadan ayaga wixii ay ka cabanayeen ayagaa sameynaya. Ayib, anuu imaano qaybtan xiisaha leh. Ilaahay ceebtaada asturadii weeyaane, bal ila dhegeysta horta codkaan shidayaa. Intaana shid horta idin sheego, cafwan, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha Maraykanka ee gargaarka siinaya reer Falastiin. Marka wuxuu doonayaa inuu caalamka u qiro meeshan xabado kama dhacaan, meeshan haba yaraatee cid isku buurata ama lagu dilo ma jiro, waa propaganda Xamaas ay wado. Annaga waxaan ilaalinaa in Xamaas cuntadaasi ay xadin, oo marka ayagaa inta badan propagandadaas fidiya, cuntaday xadaan oo macnaha ay boobaan. Sidaa darteed annaga waan ka hortagaynaa arrintaasi. Wax meeshan xabada ka dhacaya ma lahan, waa normaal, caadi weeyaan nolosha kada, ayuu leeyahay. Mise hadalkii marka uu saa u dhamaysto, baasha ay yeeraysaa weliba hal mar aan shida marka.
And sold at a profit. Very many of the people behind me here have told me it's the first time they've ever received free aid. So don't believe the propaganda that's been churned out by Hamas and By too much of the international and national media.
Harumaysanna uu leeyahay. Dhammaad aan ku soo celiya meeshaasi. Ha rumaysanina propagandada ay yani warbaahinta iyo kadaa ay wadaan, soo ma dhahayo. Markaasi kadib fiiri, cafwan, aan ku laabta meeshaasi.
And international and national media.
Aka macnaha xataa kama baxayo, yani inay ka edit gareeyaan xataa Ilahay waa halaysiin weynaya, macnaha lama waafajinayo xataa hee inay qaybtaasi ka jaraan, siday kusoo daynayaan. Yani qof hadda dhahay waa propagando, ilan UN-kii wuxuu taagan yihiin u fiirsada, waa been, Xamaas ma dhacdo raashinkaasi. UN-ka dhahaya, waxaa dhahaya sidaasoo kale laamaha kala duwan ee hay-adaha UN-ka una hoos taga iyo hay-adaha UN-ka aan hoos tagin oo NGO ya ah oo dhahaya yacnihi meeshaasi caadiyan Israa'iiliyiinta ama Maraykan ama yani UN-ka markay wax qaybinayaan, shacabka ayagaa isbuurta oo hadda gaajaysan. Gaajadiina waa la sameeyey oo waa man made hunger, yani waa gaajo, yani ama waa abaar adiga oo shacabka loogu talagalay in lagu sameeyo. Marka qofkan gaajaysan wuxuu heli karo u ordaya, soo maahan? Marka waxay istaagan yihiin ama ay macnaha 100% soo warinayaan, ay leeyihiin wax la dhaho Xamaasa dhacda ma jirto. Waa riwaayad marka Israa'iil ay wadato. Riwaayaddii Maraykan uu qaatay, wuxuu rabaa inuu gado, laakiin UN-ka tooda iyo baariyaasha dhan tooda way ka soo horjeedaa. Marka waxay leeyihiin qolada Maraykanka yacnihi riwaayaddii Israa'iil ay rabaan inay gadaan, marka oo ah Xamaasa meeshan raashinkan boobta, wax dhibaatana kama dhacdo, mise asagiyo hee taagan waa kaas dhacayso. Marka saxaafaddii caalamka midaasi waxay ahayd saxaafad ka mid ah. Haddana Aljazeera waa tana, waan bobsiyey xoogaa yar.
Been churned out by Hamas and amplified by too much of the international and national media.
Tana waa Aljazeera. Okay, waad maqlaysaan saxaafaddii dhanaa wadda waxay leeyihiin way kashifmeen, way kashif. Yacni war wax caadiyan loo jeedo maalin kastaa lagu leeyahay 30 30, mararka qaarkiis noqotaa, maalin kasta maahan adiga. Almuhim yani saddex qof ilaa iyo 30 qof ilaa iyo 50 qof ayaa dhacda in maalin ama maalin dhaaf hee loo dilo ayagoo cunto doonanaya. Waxaan hadda kahor soo bandhignay saxiifadda Israa'iil ka soo baxda ee Jerusalem Post inay ahayd ama Haaretz weeyaan, Haaretz. Yani waxay tiri meesha waxay noqotay meel ciidamada Israa'iil hee ay ku tababartaan oo kale, yani waa meel mowt, cuntaa lasoo doonanaya, waaba trap, waaba yani waxaa siriq loo dhiga weeyaan shacabka masaakiinta ee gaajaysan. Saxaafadii Israa'iila ka munaaqashoonaysa, soo saaraysa. Almuhim, wuxuu isku dayey inuu arrintii inkiro, laakiin hadda Ilaahay ceebtiisa fadeexeeyey. Intaasaan kusoo koobayaa.
Wixii kaloo ziyaada video xiga ayaan Ilahay idinkiisa kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.